Ciise waa Elman awala, waa ninka laacibkeynii safarkii Sinsibaar noo raacay, waa laacibkeyni maaliyadda qaranka oo Elman gashtay. Maanta waxaan u joognaa wiilkaygii, ciyaaryahankaygii naadigii Elman awalan ahay, naadigii Midnimo, Ciise Aadan Abshir ayaa maanta lasoo dhaweynayaa. Farxad weyn bay ii tahay in maanta Ciise Aadan Abshir oo wadanka dib ugu soo noqo, taasina oo ka dambeeyey guddoomiye Cali Cabdi Maxamed oo dib loo yegleelay doorashadiisii. Calishiina tallaabada uu qaaday aad ayaan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah lajan waaye, lajan ciyaaryahanada wadanka joogto, wixii dibadda jira in la keeno, in isdhexgal la suubiyo, in wax walba la qabtana diyaara u nahay, maadaama uu ka qayb galay caleemasaarkii Infantino. Lajan waaye. Dadku waxay dhahaan Ciise Midnimo waa u ogolna Midnimo inuu yahay, laakiin Ciise Elman, Ciise waa Elman awala, waa ninka laacibkeynii safarkii Sinsibaar noo raacay, waa laacibkeyni maaliyadda qaranka oo Elman gashtay, waa laacibkii naadigii Elman laga iibsaday haddaana qaldanayn. Marka Ciise, welcome maama, soo dhawaaw, waa ku soo dhaweyna. Aniga khaasatan aniga ma iloobi kari 2013-kii goolkaa dekeda ka dhalisay ilaa abtunaamilo kuwatar waa xanaaqi kariyaa, laakiin goolkii baraajada taariikhda xusuus gaara uu leeyahay. Marka Ciise, soo dhawaaw. Xaflad qaasaa nagu leedahay annaga xidhigsan kubadda cagta ahaan ka sukow, annaga Elman ahaan xafladaa nagu leedahay qaase, Midnimo xaflad qaasaa ku leedahay, Soomaalina xaflad qaasaa ku leedahay, laakiin annaga ahaan madaxa noo saaran tahay. Aniga qof kasta waxay leedahay Ciisaa la sheego Elman goolka dekeda ka dhali, ma xasuustaan? Dibaa idinkugu sii sheegaa, 2003-dii waaye haddaan qaldanayn, bishii Agoosto. Waddanka markaas waddankayna dowlad maba lahaynbo. Ciise, soo dhawaaw. Goosha ay ka dhalatay dhinacaan shaa ku kornaa maahan, dhinaca kale ay ahayd. Kuwaatar waxa uu is yidhi galabkaas Elman waa dhacday, laakiin inaana dhicin qaladkii Jibriil Ciisaa saxay. Ciisow, taasna ma iloobaaye. Hambalya, waana ku mahadsantaha.